Maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo laamaha ammaanka ayaa waxa ay burburiyeen goobo si sharci darro ah looga dhisay gudaha suuqa magaalada Qardho. Waa kan Daa'uud Maxamed Xasan oo SBC Qardho ooga soo warama oo inoo sii dhamaystira.
Dowladda hoose degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar iyo laamaha amniga ayaa saaka howlgal ballaaran ka sameeyey suuqa weyn ee magaalada Qardho, kaasoo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ka dhisan suuqa iyo hareeraha wadada dhexmarta ee suuqa. Howlgalkani ayaa laga fuliyey halka loo yaqaana Geedka Caanaha, waxaana la burburiyey dhul maamulka dowladda hoose degmada Qardho ay u qorsheeyeen inay ka dhisaan argo. Howlgalkani ay horkacayeen duqa degmada Qardho Cabdisid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha qaybta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya waxgarad iyo laamaha kale ee dowladda. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho ee mas-uuliyiinta waaxda dhulka dowladda hoose ayaa xusay in howlgalkani ay sii wadi doonaan, islamarkaana lagu burburin doono dhammaan goobaha sharci darrada ee ka dhisan suuqyada iyo weliba hareeraha wadooyinka si loo soo celiyo bilicda magaalada Qardho.
Waxa weeye meel loogu talagalay in laga dhigo aarga ee baabuurka kala wareegto ama roundabout oo baabuurta laba dhinac ay kala marayso. Runtii waxay wax weyn ka taraysaa bilicda magaalada oo ah in ay soo saardho bilicda magaalada. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda usoo jeedinaynaa in la wada shaqeeyo oo meel kasta oo shaqa laga qabanayo ay gacmaha isqabsadaan, ay ka qayb qaataan, sababtoo innaga dantiina ku jidhaa in halkan ay bilicda magaalada inagu samaato. Waxaan leenahay suuqa oo dhan waxaan rabnaa in shaqo badan laga qabto. Dadka waxaa uga digaynaa dadka meelaha publicada ah ama dowladdu lahaan jirtay degay inay banneeyaan, sababtoo ah waxa weeye meelihii publica oo dhan waxaa ka rabnaa in laga dhigo meel bilicda magaalada soo saadha ama ay dadweynuhu ay u noqoto meel halbowlo ah ayaan rabnaa in laga dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa dadka badanaaba caataystay in ay meelahaas ay fadhiistaan inay ka waantoobaan. Teeda kale waxaan leenahay amniga waa laga wada shaqeeya. Amniga innagaa ku nool, qof kasta oo reer Qardhooda waa in amniga laga shaqeeya. Haddaan amniga laga shaqeyna wax meel loo gaaraya ma jiraan.
Waxaa laga shaqaynayaa bilicda magaalada, qofna lagu galda'i maayo. Magaalada wixii xiran oo dhan waa la furayaa, waddooyinka magaalada xiran waa la furayaa, sandaqadaha guryaha hortooda laga soo dhigay waa la furayaa, qofna lagu galda'i maayo. Magaalada si siman oo cadaalada baa loo wada shaqaynayaa. Waxaanu rabnaa in meeshii xiranba aanu furo. Shacabka waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan oo waxa qaldan noo soo sheegaanin.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Mudane Jaqanafe, gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyana xusay inay muhiim tahay in shacabku ay ka qayb qaataan howlgalladani lagu horumarinayo magaalada laguna soo celinayo bilicda magaalada Qardho.
Halkaan aragtaan qurux badan waxaa ka socda shaqo. Waxaa la furaya waddooyinka magaalada, laamiga baa la ballaarinayaa, waxaa la horumaraya horumarta magaalada weeye. Mashruuca TLBG oo macnaha waddooyinka laamiga marinayay. Waxa weeye marka waddooyinka magaalada waxaa la marayaa laamiyaa la marinayaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka sharafta leh gobolka Karkaar, khaasatan reer Qardhood, inay la shaqeeyaan in ciidamaha amniga, inay la shaqeeyaan laamaha horumarinta, inay la shaqeeyaan mataqaanaa cid kasta oo waddanka wanaaggeed filaya. Bilicda quruxda iyo magaalada quruxda waxa weeye Qardhii hore, hadda waxay Qardhi damaa baxaysa. Walaal, waddanka magaalada haddii laamiya la mariyo, amnigeeda laga shaqeeyo oo loo gunto rag iyo dumar, amniga laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, quruxda magaalada laga shaqeeyo, magaalada soo baxaysa waa quruxsanaysaa. Hadda meeshan aragtaan waxaa laga samaynayaa waa dad shacabaa lahay oo baa lahay oo ku deeqay, qaybta bixiyey oo guryo uga dhisnaayeen oo ku talagalay in magaalada qurux ku baxdo. Marka qof kastoo muwaadina waxaa laga rabaa inuu ku deesiyo dadkaasoo kale oo macnaha dhulka ay iyagu lahaayeen.
Saaka waa aragtaaniin, hawl weyn baan qabannay, hawl weynna waa noo harsan tahay. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa shacabweynaha reer Qardhood oo arrintan kaayo iska garab taagay oo qayb ka ahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqada hadda aanu qabannay waa muuqataa. Tan labaysa, insha Allahu bilaahi kariim, shaqooyin badan baa noo harsan. Waxaa noo harsan inaan dhulka meelaha sandaqadaha la dhigay oo ku soo dhowaaday waddooyinka inaan furo. Dhul kale oo badanna waa noo harsan yihiin, shaqaduna way soconaysaa.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.